Assalaamu calaykum dhammaan taageerayaashii xiisayn jiray aflaamta Bollywood. Maanta waxaan idiin hayaa filim aad la yaabi doontaan. Waa qaybtii shanaad ee taxnaha Housefull. Waa filim majaajilo ah oo si weyn loo sugayo sanadkan 2025-ka. Maanta waxaan kuu samayn doonaa falanqayn qoto dheer, waxaana ka hadli doonaa taariikhda la siin dayn doono filimka iyo jilayaasha ugu waaweyn iyo waxa aan ka filayno filimkan. Haddii aad tahay qof xiiseynaya majaajilada iyo sheekooyinka wararka leh, nala joog ilaa dhammaadka. Housefull 5 waa filimka shanaad ee taxanaha caanka ah ee Housefull, waxaana soo saaray Sajid Nadiadwala, waxaana director ka ah Tarun Mansukhani, kaas oo caan ku ah filimada qosolka iyo isdabamarinta. Waxaa lagu duubay meelo badan oo qurux badan, gaar ahaan gudaha Indiya iyo dibadda, si looga dhigo mid muuqaal ahaan soo jiidasho leh. Waxaa filimkan dib u soo laabanaya jilayaal caan ah oo aad horay ugu jeclaan jirteen qaybihii hore, sida Akshay Kumar oo ah wejiga ugu weyn ee taxanahan, Ritesh Deshmukh iyo John Abraham, Abhishek Bachchan iyo Bobby Deol. Waxaa sidoo kale lagu daray jilayaal cusub sida Kriti Sanon, Pooja Hegde iyo Jacqueline Fernandez, taas oo filimka siin doonta tamar cusub iyo qurux dheeraad ah. Inkastoo sheekada rasmiga ah ee filimka aan weli si buuxda loo shaacin, haddana waxaa la ogyahay in uu noqonayo isku dhexyaac qoys, guur iyo aqoonsi khaldan oo ah astaanta caadiga ah ee lagu yaqaanay Housefullada. Waxaa la filayaa in filimku uu ka sheekayn doono shan nin oo kala guursaday shan dumar ah, balse dhammaan dumarkii ay guursadeen ayaa si lama filaan ah u wada xiriiro hoose, taas oo keenta jahawareer, qosol iyo isfahmi waa buuxa. Haddaba su'aasha muuqaalkeenna ayaa ah, maxaa ka dhigaya Housefull 5 mid gaar ah? Waa markii ugu horreysay ee shan jilaa oo waaweyn oo rag ah la isugu keeno hal filin oo majaajilo ah. Waxaa la sheegay in mid kasta oo ka mid ah jilayaasha uu leeyahay sheeko gaar ah oo la isugu keenay si cajiib ah. Xikmadaha qosolka leh sida muusiga filimka iyo juqraafiga ayaa laga dhigay mid heer sare ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in Housefull 5 uu noqon doono filimkii ugu qaalisanaa ee majaajilo ah, taasoo ay soo saartay shirkadda Bollywood. Qaybta ugu muhiimsan ee aad sugayso ayaa ah, daawade, goormuu soo baxayaa filimkan cajiibka ah? Sida rasmiga ah ee ay shaacisay shirkadda Nadiadwala Grandson Entertainment ayaa sheegtay in la sii dayn doono 26-ka Julay ee sannadda 2025-ka. Ugu dambayntii, maxaan ka filanaynaa Housefull 5? Housefull 5 wuxuu ballan qaadayaa in uu noqon doono filimka ugu qosolka badan sanadkan, uguna waalan, uguna weyn, kaas oo soo maray taxanayaashii kale. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel majaajilada aan xisaabta lahayn iyo sidoo kale jilayaal xoog leh iyo dhammaad lama filaan ah, filimkan waa mid aadan seegi karin. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal, falanqaynta filimka Housefull 5. Haddii aad jeceshahay falanqaynta noocan ah, fadlan subscribe inoo saar, like badanna inoo saar muuqaalka, faalo aad u qurux badanna hoos inoogu reeb. Filimka aad adigu sugaysana hoos inoogu reeb sidoo kale, si aan muuqaalka xiga uga soo hadalno. Mahadsanideen.